Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii halkudhegiisu ahaa "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay, sidaad la wada socotaan, hay-adda IWO, waana barnaamijkii 14aad oo toddobaadla ah. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanduuqyada masaajidka ku diyaarsan. Sidoo kale waxaad kusoo hagaajin kartaan emailka hay-adda oo ah ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan ciddii uu dhaafo ama cidda doonaysaba inay dib u daalacato, isaga iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ka daalacan karaan website-ka hay-adda oo ah ixsaanmedia.com iyo .net labadaba. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaan YouTube-ka mu'asasada iyo YouTube-ka Salaf Media labadaba. Su-aasha caawa barnaamijka ka bilaabanayo waa su-aasha 206. Waxa uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, Allaha ku xifdiye, nin ayaa waxa uu furay haweenay ilmo u dhashay. Kadib laba nin oo kale ayaa gabadhii soo guursaday. Ninkii ugu dambeeyey iyadoo cunug nuujinaysa ayuu furay. Kadib ninkii ugu horreeyey ayaa wuxuu damcay inuu ku noqdo iyadoo 7 bilood furan, hal caado ahna heshay. Qofka ninka noocaasa ma ku laaban karaa haweeneydaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashu ma aha ma ku noqon karaa, laakiin su-aashu waxa weeye ninka caqdigiisa iyo guurkiisu ma saxba? Jawaabteeduna waxa weeyaan guurkaasi sax ma ah, leanna haweenaydu ninkii markuu furay hal caaday heshay, iyadoo laba caado u laaban yihiin oo ciddadii ku dhex jirta ayay ninkan dambe haddana guursatay. Naag ciddo ku jirta xadhig ma qabto biijmaaci alculamaa. Furitaanka dumarka la furana, hadday tahay dumarka caadada hela, waxay ciddada kaga baxaan saddex dhiig inay helaan, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Waa inay saddex caado hesho. Intayna saddex caado helin hadday guursato, guurkaasi wax jira ma aha biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Sidaas daraaddeed guurkaa dambe wax jira ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha 207, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheikh, qof hadduu ku geeriyooda salaada dhexdeeda, ma laga bixi karaa salaada?
Bismillaah. Waxaan u fahmay ruuxa geeriyooday ee salaadda dhexdeeda ku geeriyooday si loo caawiyo dadkii la tukanaya salaada ku jiray, ma uga bixi karaan salaadoodii? Hadday sidaa tahayna jawaabtu waa haa. Iska dhaaf ruux dhintay ee salaada adoo ku jira waxaa looga bixi karaa limaslaxatin muhimma aw lidar'i khatar. Maslaxa muhima hadday timaaddo oon salaaddii lala sii wadan karin, ama khatar baa timid, haddaad salaadda sii wadato dhacaysa, markaa salaadda waad ka bixi si aad maslaxadaa u ilaaliso, kadibna salaaddii baa tukan, ama khatartaa aad u baajiso, kadibna salaadaadii baa tukan. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid a culimmadu, maalan adoo salaad ku jira ayaa waxaad aragtay abeesaad aragtay. Abeesadana hala dilaa la yidhi meesha lagu arkaba. Hadday ka maarmi weydo inaad salaadda uga baxdo dilkeeda, waad ka bixi, laanna.
Xadiiskani baa ku soo arooray salaadda idinku ku jira haddaad aragtaan inaad dishaan. Xoolo xataa waxay yidhahdaan culimmadu qiimo leh hadday salaadda ku fakanayaan salaadda waad uga bixi. Masalan boorsadaadii aad wadatay ama kabahaagii qiimaha lahaa ayaa adoo salaad ku jira yaa tuug la cararay, tuug baaba la boodayba, salaadda ma isaga sii jire? Mar kabaha dhacso, waa limaslaxa, maal baa lumaya soo ma? Ama liiqaathati malhuuf, ruux dhibaataysan baad u kaalmaynaysa. Maalan waxaad aragtay ilmo yaroo dab ku sii dhacaya, mid rafaadsan, haddaad salaadda sii wadatana dabkiibuu ku dhici, ama halaq baa qaniini raba, ama khatar buu ku jiraa, marka salaaddii waad ka bixisay aad u badbaadiso. Haddii intaasoo dhan salaadda looga bixi karo ruux muslimoo naftu ka baxday, dabcan salaadda markaa lagu jiro naftii ma ka baxday mise ma kama bixin lama garan karo, laakiin ruuxii waa dhacay soo ma? In lays yidhahdo ha la badbaadiyo salaadda looga baxo marka waa mashruuc. Walacalla waxaa laga yaabaa masaladaa inuu daliilu yahay dhacdadii alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waad garanaysaan isagoo salaadda ku jira, salaadda subax dadka tujinaya, ayuu ninkii gaalka ahaa toorri geliyey, mindii buu geliyey. Ninkii markuu Cumar caloosha dilaaciyeyna wuu cararay. Saxaabadii salaadda ku jiray ninkii bay damceen inay qabtaan, ilaa wuxuu dilay rag fara badan buu dilay. Markii dambena isagii mindidiisii waa laysla qabtay. Salaad bay raggaasi ku jireen, laakiin khatar baa timi. Saxaabadii nebiga sal lay slam baa sidaas sameeyey, wax khilaafayna ma jiro. Sidaas daraaddeed salaadda waa looga bixi karaa limaslaxa raajixa ama lidar'i mafsada ama khatar, waa looga bixi karaa, wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka caawa ahna su-aasha 208, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, tacsida shareecadu ogoshahay waa noocee? Islamarkaasna waalidkay oo dhintay xoolo ma u qali karaa?
Tacsiyada waa sunna horta. Tacsiyada shareecada waafaqsan oo dadka laga dhintay in loo tacsiyeeyo ah waa sunno, ajirna waa laga helayaa. Waxaana ku tusaya xadiidka Camr ibnu Xasm, Ibnu Maaja baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuxuu leey waa xasan. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: maa min mu'minin yucazii akhaahu bimusiibatin ila kasaahu allahu min xulali alkaraamati yowma alqiyaama. Ma jiro ruux muslim ah, mu'min ah, oo walaalkii uga tacsiyeynaya musiibo ku dhacday, ilaa hadduu jiro Alle maalinta qiyaamada biladaha sharafta iyo karaamada yuu Ilaahay huwiyaa oo loo marasheeyaa. Marka ajir baa laga helaa. Amaa qaabka tacsiyada sharciga, waxaa kale jirta tacsiye shareecada waafaqsan iyo mid bidca oo shareecada khilaafsan. Qaabka loo samaynayay ku xidhanta. Midda shareecada waafaqsan ee sunnadii waxa weeye dadka laga dhintay maalinka ay murugsan yihiin in laga kaafiyo cuntada karinteeda iyo shaqooyinkay qaban lahaayeen, jikada loo galo. Waxaa ku tusaya xadiidka Asmaa binti Cumays oo nebigu yidhi sal lla alay wasalam: ina aala Jacfarin qad shughiluu bisha'ni mayitihim fasnacuu lahum tacaaman. Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, nebiga sal lla alay wasalam in adeerkii ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ree Jacfar waa qoyskiisii uu ka tegey, waa la mashquuliyey oo meydkooda arrintiisay ku mashquulsan yihiin, ee cuntaha loo hagaajiye buu nebigu uri sal lla alay wasalam, cuntada ha loo hagaajiyo. Ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiis Sheekh Albaani taxsiininayo. Ta labaadii waxa weeye shaqada ha laga qabto. Mar labaad waa la waaninayaa, waa la sabirsiinayaa, qalbigaa loo dejinayaa, waa loo ducaynayaa, ayadana waa mashruuc. Oo waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa tii gabadhiisa Zaynab markuu wiilku ka xanuunsaday u soo cidirtay ee tidhi noo imow.
Nebigu markii dambe waa u yimid, laakiin markii hore farriin buu usoo faray, dad buu usoo diro. Wuxuu yidhi: inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Wuxuu yidhi Alle wuxuu qaatana isagaa leh, wuxuu ku siiyana isagaa leh, shay walbana agtiisa wakhti buu leeyahay. Ee Zaynab ha sabirto, Ilaahayna ajir ha ka sugto. Marka in loo dardaarmo sabir, sabir iyo iimaan waa kay Soomaalidu tidhaahdo. Hadalkaa la leeyahay marka ruuxa loo tacsiyeynayo lafdi khaas ah oo aan la dhaafi karin ma jiro, say culimmadu tilmaamayaan. Alimaamu Shaafici, Ibnu Qudaama iyo khayrkiisay tilmaamayaan, lafdi muxadad ah oo mucayana ma jiro, laakiin wixii uun dadka qalbigooda lagu dejinayo, loogu ducaynayo ayaa la samaynaya. Luqaday dooni ha noqoto, alfaadu ha kala bedelnaato, laakiin hadalkaa nabiga ka sugan sal lay wasalam ayaa fiican in la isticmaalo. Waxaa khilaaf badani ka jira culimmada dhexdooda maydku markuu dhinto kadib in dadkii laga dhintay intay meel isugu tagaan oo fadhiistaan, meeshaasi loogu yimaado, lagu soo booqdo, loogu tacsiyeeyo. Waxaa la yidhaahdaa alijtimaac litacsiya, isu imaad dadkii laga dhintayna meel isugu imaanayaan, meeshaana dadkii kale ugu imaanayaan. Arrintaas shareecada ma waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay ayaa waxay tahay mas'ale khilaafi ah bayna culamaa'i sunna qadiiman wa xadiian. Ayadaasi laba itijaah baa la isugu khilaafsan yaho. Qaar waxay leeyihiin waa makruuh, qaarna waaba xaaraan bay leeyihiin. Qolo waa qoladaas, waxay leeyihiin meesha iyaguna yaysan imaanin, yaysan isu imaanin, dadka u tacsiinayana yayna isu imaanin. Hawsha haddii dadka lasoo salaamoo la sabirsiiyeba halayska kala tago. Waa madhabka Imaamu Shaafici baa sidaa qaba, Xanaabilada, in badanoo Maalikiyada ka mid ah. Qaarna inay xaaraan tahay ba caddeeyeen, waxayna u daliisanayaan aharka Jariir bnu Cabdilaahi Albajali. Wuxuu leeyahay: kunna nacudu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa saniicata altacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. Meydku markuu dhinto kadib in dadkii uu ka dhintay agtooda laysugu yimaado, cuntana la hagaajiyo geeridiisa kadib, waxaan ku tirin jirnay baroortii shareecadu diiday. Aharkaas baa asal u ah. Waxaa kaloo leeyihiin nebiga lagama soo guurinin iyo saxaabadiisa. Aharkaasi sixadiisaa laysku haystaa, culimo badan way saxiixinayaan, laakiin sida Imaam Axmed iyo Daaruqutni ay tilmaamayaan, cillo khafiyaa ku jirta oo Hushaym ibnu Bashiir nin la yidhahda tadliiskiisaa ku jira. Saas daraaddeed aharka Jariir dacfi baa ku jira. Itijaaha labaad ee culimmada ka mida sunnada waxa weeye, waxay leeyihiin waa bannaanya ijtimaacaasi meydka gadaashiisa tacsiyada laysugu imaanayo, waa bannaan yahay bay leeyihiin. Waxaana madhabkaa qala Xanafiyada qaarkood, Maalikiyada qaarkood iyo Xanaabilada qaar ka mid. Qowlka Imaam Axmed baa laga soo guuriyaa. Waxaa doortay culimo fara badan oo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, uu ka mid yahay Ibnu Taymiyat Aljad, uu ka mid yahay Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Culimmadaasaa doorta. Waxay leeyihiin isu imaadkaasi hadduusan munkar kala wadanin, dhibaatooyin kalena aan lala imaanin, mujarad isu imaadka tacsiyada laysugu imaanayo wax dhiba male bay leeyihiin. Waxay deliishanayaan xadiid Caaisha ka sugan, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, oo tilmaamaya meydku markuu dhinto inay dumarku isu imaan jireen. Waxaa kaloo deliishanayaan athar Abu Waa'il uu warinayo oo wuxuu leeyahay Khaalid bin Waliid markuu dhintay ayaa waxaa isoo ururoo isu yimid dumarkii reer Banilmuqiira, waa qoysku ka dhashay, ayagoo ooyaya. Markaasaa Cumar uu xilligiisii waay, Cumar baa waxaa lagu yidhi: arsil ilayhinna fanhahunna. Cumarow, dumarkan meesha isugu yimid u cidiro, ka reeb, yaa laa yabluqka canhunna shayun takrahuhu, sayna kaaga soo gaadhaynoo u samaynin waxaad kahanayso shareecada khilaafsan. Dumarkan meesha ka kala eri, isu imaadka ka reeb. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: wamaa calayhinna an yuhriqna min dumuucihinna cala Abi Sulaymaan maa lam yakun naqcun aw laqlaqatun. Oo maxaa dhibanku ku jira buu yidhi Cumar, inay daadiyaan ilmada, daadiyaan oo Abu Sulaymaan korkiisa ku daadiyaan, geeridiisa u daadiyaan waa.
Abu Sulaymaan waa Khaalid bin Waliid waa. Haddii ayna jirin hadalay kor u qaadayaan iyo qaylo iyo baroor, haddayna jirin inay ilmeeyaan, maxaa dhib ku jira buu yidhi Cumar. Marka dumarkaa isu yimid ee geeridii Khaalid bin Waliid isugu yimid, ma kala eryin, isu imaadkooda wax dhiba uma arkin. Waxaa aharkaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdirasaaq Asancaani kadalika fi lmusanaf bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa arrin mashruuca, dhibna ma leh. Marka la soo xooriye warka waxa weeye waa mas'ale culimmadii salafku ku kala aragti badalaayeen. In lagu kala aragti badalaada culimmada mucaasiriinta ee sunnaduna waa ku kala aragti badalan yihiin. Wax dhib ana ma laha cala araajix haddii markaasi ayna munkaraad kale la soconin, oo maalan ama qaylo ama rag iyo dumar isdhex galaya ama muxuu ahaaye dadkii oo la culaysinayo ama geeridiioo murugteeda lagu cusboonaysiinayo, la xusuusinayo. Haddayna munkaraad saasoo kale ah ka jirin, wax dhiba male bay leeyihiin jamaacadaas dambe culimmada ka mida. Mid isaga waa bidco oo isaga ma bannaana, waa in laysugu yimaado in qur-aan la akhriyo, raashiinna la cuno, sida wadaadadu ay sameeyaan. Maxay la dhihi jiray, magacyay u kala bixiyaan. Waxaa kaloo isagana bidca oon sugnayn oo isagana aan meesha ku jirin in laysu yimaado, dadkii loo yimidna xoolihii meydku ka tegay la qashoo la cuno. Sababtu maxay tahay? Xoolahani hadduuba ninkani dhintay, agoon baa iska leh, gacantiisa way ka wareegtay. Xoolaha agoontooda maxaad ugu fadhiisanaysaa una cunaysaan? Marka waa masale khaldan. Mas'ale kalena waa khalado, meydka in xoolo loo qalana oo laga dabageeyana iyadana ma soo aroorinoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa iyo salafka kama imaana, iyaduna waa bidco. Waxyaalaha marka hadday wadato ama gooniba ay yihiin waa bidco, laakiin ijtimaac iyo isuimaad keliya tacsiye laysugu yimaadaayey waa masaladaa horoo culimmadeenu isku khilaafsan yihiin. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha 209, weydiiyahan waxa uu leeyahay: qur-aanka ma lagu akhrin karaa qabuuraha muslimiinta?
Qur'aanka waxaa loogu talagalay dadka nool, dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo. In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn, hadyigii salafkana khilaafsan. Bal waxaa ku tusaya inaysan sax ahayn xadiidka ku yimid fii saxiixi Muslim ee nebigu yidhi sal lla alay wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. War guryihiinna ha ka dhigana sida xabaalahoo kale, sida qubuurtoo kale ha ka dhigana. Shaytaanku guriga suuratulbaqara lagu akhriyo wuu ka cararaa. Maxaad ka fahantay? Yacni waxaad ka fahantay guryihiinna qur'aan la'aan ha dhigina sida qubuurtoo kale. Meeshaa sooma cad inaan qubuurta qur'aan lagu akhriyay? Yacni guryihiinna haddaad qur-aan ku akhrin weydaan sida qubuurtoo kaley noqonayaan. Xadiidkaasi wuxuu ku xadiyaa marka inaan qubuurta qur-aan lala aadin, waana sida ay a'immo badani qabaanoo alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa la weydiiyey alqiraa'a cinda alqabri, qabriga agtiisa qur-aan ma lagu akhrin karaa buu yidhi. Yaa la weydiiyey? Muxuu yidhi maya, la buu yidhi. Arrintaasi marka waa arrin khilaafsan hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim, qur-aanka in lala aado xabaalaha. Asheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, a'immo ka horraysay kulligood saasay leeyihiin. Marka waa arrin bidca waa. Sideedaba cibaadaad in qubuurta lala aadaayo sax maaha. Salaad in lala galo, qur-aan lala galo. Wadaad bu wuxuu leey waan khalwaynhayaa buu leeyahy, waan khalwaynhayaa, markaasuu qubuurta galaya. War maxaad qubuurta ka doonay? Masaajidda maad gashi, maxaa qubuurta jira? Marka arrintaasi waa arrin khalad, wallahu aclam.
Su-aasha 210, weydiiyahan waxa uu leeyahay: haddii arrin dhiig ku saabsan lagu heshiiyo oo laba qol isku heshiiyaan, in afar faatixo la kala qaato sax miyaa? Qaybta labaad su-aasha wuxuu leeyahay: haddiise aan shir dhammaysanno, faataxa muraad ma marsan karnaa?
Midda hore, Su-aasha qaybteeda hore, xuquuqda bini aadamka faataxa laguma duudsin karo. Dhiig baa yimid, mag baa timid, xuquuq baa timid, afar faataxa qaata maxaa la dhahaa? Adeer, faataxa anugu waan akhrisan karaa, soo saas ma? Afar faataxa qaata war la yidhahdo ma jiro. Ilaahay qur-aankiisi iyo faataxada iyo bini aadamna in laysku diro sax maaha. Miskiinkan xaqiisa la duudsiyey, faatixada magaceedaa lagu duudsiyey, soo ma? Marka qur-aanka ilahay inaad u isticmaasho dulmi iyo duudsin xaq masale saxa maaha. Ruuxa sida saxda ah haddii xaq ka maqan yahay oo mag leeyahay ama dhiig leeyahay, asagaa la dhihi karaa saamax, isagaana xaqule inuu wada saamaxo, qaar ka mida saamaxo, ka tanaasulo, waa xaq isagu uu leeyahay. Qabiilku ma laha, odayaashuna ma laha, lagumana cadaadin karo. Xeer iyo muxuu ahaayey balaayo odayaal laga soo gaadhayna xuquuqdaa laguma duudsin karo. Ruuxa xaqa leh yaa iskale inuu tanaasulo ama xaqiisa haysto. Marka faataxa in loo isticmaala meeshaas masale saxsan maaha, oo dadkii waxay u fahmayaanba faatixadii inayba noqotayba lacag. Waxaa la ii sheegay Soomaalida qaar ka mida markii la yidhi afar faatixa qaata inay yidhaahdeen laba ha naloo kaash gareeyo, afarta laba ka mida ha naloo caddeeyo, ha naloo kaash gareeyo, labada kalena ducahaan baan u qaadanayna. Meeshaa maxaa soo baxay? Faatixadii oo la kala gadanayo, soo ma? Marka arrintaasi waa arrin khalada waay. Haddaad dadka dulminayso ood xuquuqdooda xaqdarro ku qaadanayso, sidaadaad u dulmi, wax ku raacaba, laakiin qur-aanka ilaahay meeshiisii meelaan ahayn yaan loo isticmaalin. Amaa farca labaadee su'aasha, ma loo isticmaali karaa faatixada shirku markuu dhammaado? Faatixa ma la dhihi karaa? Fadhigii la fadhiyey, la wada joogay, munaasabaddii markay dhammaato, alfaatixa, faatixada akhriya, ma la dhihi karaa? Wa si kale haddaan ku dhigno, iyadana ka mid ah, marka la ducaysto oo ducada lafahaanteedii dhammaato, alfaatixa ma la dhihi karaa ama faatixada ma la akhrin karaa ducada kadib? Labadaa masaleba waa isku mid. Iyadana jawaabteedu waxa weeye waa arrin aan asal ku lahayn kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sal lay waslam iyo hadyigii salafka saalixa, midna laguma hayo. Sidaas daraaddeed in laga fogaado wey, waa nooc bidaca ka mida. Bal waxaa soo aroortay oo culimmada fataawidooda ku sheegeen inay bidca tahay. Ducada iyo fadhiyada waxaa lagu khatimaa haddaad ducaysanayso salliga nebiga sal lay waslam. Ducada khatinkeedu waa salliga nebiga sal lay wasalam, sida ku timid xadiidka Fudaalata bni Cubayd ee sugan ee nebigu sal lay wasalam wuxuu arkay nin ducaysanayoo nebiga ku salliyin sal lay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cajila haada, kani waa degdegay." Kadibna waa u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Idaa salla axadukum falyabda' bitaxmiid illahi waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala nabiy sal lay wasalam, uma liyadcuu bima shaa." Markaad ducaysanayso alla u mahad celi, nebiga ku salli, wahaakada. Xadiid kalaa tilmaamayo ducooyinka in lagu khatimo salliga nebiga sal lay slam, laakiin faatixa in lagu khatimaayey wax sugan ma aha. Faatixadu si ahaan intay faatixa u tahay, faatixadu waa qur-aan, ma sugna markaan leenahay faatixadu ma sugna kama wadno, taa waa gaalnimo, soo maaha? Laakiin waxaa laga wadaa meeshan in faatixada la geliyo oo halkan lagu akhriyo mas'alo soo aroortay ma aha, waa iska dhaqan Soomaali waay. Wallahu aclam, mana saxsano, waa bidco. Nacam.
Su-aasha 211 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, ma jirtaa in qof walba uu caleen ku leeyahay geed ku yaalla samada, marka uu dhimanayana ay caleentiisa cirka ka soo dhacayso?
Khuraafaadku aad bay u fara badan yihin. Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: cilmigu hal dhibic buu ahaa buu yidhi, hal dhibic, laakiin caamadaa ballaadhisay buu. Say uun wax u weydiinahayoon wax u raadinahayoon mukhaalafaad u wadeen Bay cilmigii halka dhibic ahaa bay waasixiyeen. Marka wararka khuraafaadka iyo kutirikuteenta waa iska fara badan yihin. Masaladaasi masale saxsan ma, mana lagu hayo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Waynaga horraysay oo sheeka Soomaaliya keliya ma ahee, laakiin kutubta qaar baa qortay. Mufasiriintu markay fasirayaan aayadda Qur'aanka ah, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, sooma aayad qur'aana maaha? Walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin, Suurat Lancaam, aayadda 59aad. Aayaddaa markay fasirayaan mufasiriinta qaar baa waxay keeneen in culimmada qaarkood ay ku fasireen geed waxaa jira carshiga ka hooseeya oo makhluuq kasta hal caleena ku leeyahy. Makhluuqaasi markii geeridiisu ay soo dhowaatoy timaaday, caleentiisu ingegtaayo soo dhacdaa, markaasaa nafta laga qaadaa. Aayadaasaana laga wadaa wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, waraaqadaa soo dhacaysana Ilaahay waa og yahay baa laga wadaa bay yidhaahdeen. Waa tafsiir aan sax ahaynoo waraaq samada ku taalloo, caleen samada ku taalloo soo dhacaysa daliil bay u baahantah. Wax caqli iyo yacnii ijtihaad lagu keeni kara maaha. Waa masale u baahan nas iyo waxyi u baahan waa. Ama waa inuu Alla noo sheego, Qur-aanka ku sheego, lamana sheegin. Ama waa inuu Nebigu sheego salawaatu rabbi wasalam oo xadiidka ku sheego, kuma sheegin. Wadaaddaa yidhi marka socon mayso, soo ma? Wadaadka yidhi waxaa hor taalla xageed ka keentay? Soo saas maa? Marka halkaa waa lagu sheegaa, laakiin mas'ale nas iyo daliilla maaha. Soomaalidu iyadu kani wuxuu sheegayaa carshiga hoostiise, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan, intaan garanayo, dayaxa madowga ka muuqda oo geed ahaanta u eg, geedkaasay ku yaallaa bay dhaheen caleemihii, oo ruux walba caleentiisu halkaasay ku taallaa, markuu dhiman rabana way soo dhacdaa bay dhahaan. Marka adugu ama dayax dheh ama carshiga hoostiisa dheh ama samada dheh, wax caleenoo soo dhacaysa daliil ma leh. Wallahu aclam.
Su-aasha 212 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, in qof ama koox lagu xukumo gaalnimo ma shaqo culimaa horta mise waa shaqo qaadi?
Masaladaasi waxa weeye, ruuxa mar hadduu islaamnimadiisu sugnaato, in la gaalaysiiyo waxay u baahan tahay wax cad. In diinta laga saaro, riddo lagu xukumo, wax cad bay u baahantahay. Bal culimmada qaarkood waxay yidhahdeen man habata islaamuhu biyaqiin laa yakhruju min alislaami ila biyaqiin. Islaamnimadiisuba haddii la hubsado, wax la hubo unbaa diinta looga saari karaa oo cad. Dadka marka la xukumayo, gaalnimo ruuxa lagu xukumayana, waxaa laga maarmaan ah in laba qodob la helo. Qodobka koowaad, waxan uu ku dhacay inay gaalnimo tahay waa in daliil cad loo helo, kitaab Alle iyo sunna Nebi sal lla alay wasalam ama ijmaacii salafkiiyo saxaabada. Qodobka labaadna waxa weeye, markii la ogaado waxan uu ku dhacay inuu gaalnimo yahay, ayaa haddana mar labaad waxaa la fiirinayaa gaalnimadii uu ku dhacay xukunkeedii isaga ma qabsanaysaa oo ma lagu dabaqayaa gaalaysiinta, mise isagoo gaalnimada ku dhacay buusan haddana gaaloobayninoo wax diidayaa jira, maanic baa jira ama shardi baa meeshii ka baxay. Haddana dhanka waa in la fiiriyo. Waa masalada ahlu sunnaha agtooda muqararkaoho takfiiru lmucayan wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaa'u lmawaanic. Layskama gaalaysiin karo. Waa marka xukumka kufriga iyo riddada lagu tansiilinaya ashkhaasta waxay u baahan tahay dawaabid ziyaada in la fiiriyo. Qodobka saddexaad ee muhimkaa waxa weeye, waa su'aasha jawaabteeda toosa weeye, cidda xukumaysaee ruuxan diinta ka saaraysay gaalnimo ku xukumaysa waa inay ehel u tahay. Maxaan ka wadnaa inay ehel u tahay? Waa inuu yahay nin caalim ah oo ijtihaadi kara oo rusuuq cilmi ah leh, qaadi sharci ah oo aqoonteedii le waa inuu yahay.
Hadduu yahay nin caalim ah, walow qaadiba yuusan noqonin, mas'aladana ku ijtihaadi kara, wuu xukumi karaa markaa, wuu xukumi karaa, laakiin waa inuu yahay ehel, waa inuu yahay. Dawaabidda waxaa loo dhigayaa mas'aladan gaalaysiintu waa masaa'isha lagu ijtihaado kuwa ugu adag bay ka mid tahay, bal xugum la qaato ka ugu adag waa. Saas daraaddeed bay dawaabid adag iyo shuruud bay culimmadu sunnadu u dhigeen. Haddii shuruuddaa laga tillaabsadana waxaa imaanaysa man qaala liakhiihi yaa kaafir, ninkii walaalkii ku yidhaahda gaal baat ama gaal yaho, kelimadaas isagay ku soo noqonaysa. Hadduusan ruuxu istaahilin isagaa ku soo laabanaysa. Marar fara badan isagaa gaalnimada kaga habboon midkan uu gaalaysiinayo. Marka yaa xukumi kara? Caalim raasikha oo ijtihaadi kara, masaa'ishan ku ijtihaadi karo, ehel u ah, qaadi ehel u ah, labaduba waa ijtihaadi karaan oo masalada way ku ijtihaadi karayaan. Bacdu ahlilcilmi way ka soo ortay hadalkooda wuu ku yimid in qaadi uu xukumka yeesho, laakiin waxaan shaki ku jirin mas'alada riddada xukumkeeda marka lagu qaadayo oo ama dil xukumkeeda la marinayo, waa inay jirto awood, waa inay jirto marka awood iyo qadaa waa inuu jiro, awood baa markaa fulin karta. Laakiin haddii la yidhahdo nin walba cidduu gaalaysiiyo xukuma ha iska dilo, ya soo hawshu isku dhex yaaci mayso oo ninba ninba qoorta ka goyn maayo. Marka waa in dawaabid adag loo sameeyo. Wallahu aclam.
Su-aasha 213 weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, qof ayaan ka deynsaday 40,000 oo lacagta Kenya ah, isla qofkaas oo sarifla ah ma ka sarrifan karaa lacagtaas?
Wax dhiba ma leh haddaad shuruudda sarifka ilaalisaan. Ruuxii aad lacagta ka daynsatay isla isagii waad ka sarrifan kartaa, laakiin waa inaad shuruudda ilaalisaanoo lacagtu hadday isku dowladii soo saarto isku nooc tahayna waa inaad meesha ku kala qaadataan isla eg tahayna oyna kala badnayn. Hadday lacagtu laba dowladood soo kala saarto oy kala duwan tahayna waa in aad intaydaan kala dhaqaaqin kala qaadataan oo haa'an wa haa'an, hoo isii waay. Shuruudda haddii marka la ilaaliyo dhib ma leh, ruuxii aad lacagta ka daynsatay waad ka sarrifan kartaa. Ayib, laakiin mid baa baraarujin mudan. Hadhow markaad daynta gudayso, daynta waxaad ku gudaysaayoo ninka daynta aad ka qaadatay uu xaq kugu leeyahay, daynta lacagtaad kaga qaadatay nooceedii buu kugu leeyahay. Maalan 40,000 oo shilinkiyaad ka qaadatay, isagiioo meesha joogaad dowlar iigu sarrif tidhi, $500 buu kuugu sarrifay, 500-ii dollar baad qaadatay. Hadhow markaad lacagta gudayso muxuu kugu leeyahay? Ma dollar buu kugu leeyahay mise shilinkinya kugu leeyahay? Shilinkinyuu kugu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waxaad ka daynsatay waxay ahayd shilinkinya ahayd. Wallahu aclam.
Su-aasha 214 weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aad mas'alo ka aaminsan tahay inay gaalnimo tahay, isla mas'aladaas qofka dadka ku gaalaysiiya maxaa dhib ah oo ku jira?
Dhib weyn baa ku jira. Mas'alada waxaa dhici karta in asalkeeda laysku waafaqsan yahay inay gaalnimo keenayso, laakiin gaalnimadii ay keenaysay ruuxii sameeyey arrintaas inuu gaaloobayo waa mas'ale ijtihaadiyahoo lagu kala aragti beddelaa karo. Ruuxan shirki buu ku dhacay, gaalnimuu ku dhacay, ridduu ku dhacay, aayad qur'aan iyo xadiid baa ku tusaya inay gaalnimo tahay, way iska caddahay. Laakiin asagii ma gaalaysiinaa, diinta ma ka saarnaa, waa masale kale. Waata aan marar badan tilmaannay, haddana aan soo tilmaanno, waa laba masaloo kala duwan. Walaysa kullu man waqaca fi shirki yakuunu mushrikan, walaysa kullu man waqaca fi lkufri yakuunu kaafiran, walaysa kullu man waqaca fi lbidcati yakuunu mubtadican. Acyaanta iyo ashkhaasta xukmintooda iyo falka iyo ficilka ruuxu ku dhacay way kala duwan yihiin. Waana madhabu ahli sunna waljamaca, madhabu salaf, saxaaba wataabiciin wa salafi hadihi lumma. Mas'aladu sidaas wey.
Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta inaan kugu waafaqo waxani inuu gaalnimo yahay, laakiin aan kugu diido ruuxan inaad gaalaysiiso. Sababtu maxay tahay? Ruuxan waxaan leeyahay shuruudii lagu gaalaysiin lahaa meesha kama muuqato. Maanici baa jiro, ruuxan ama waa jaahil ama shubha ku dhacday ama waa muta'awil ama waa muqallid jaahil ah. Maanici baa jira gaalaysiintiisa diidaysa oo meesha ka muuqata. Adiguna waxaad rabtaa inaad derdertood kala tuurto. Marka waxaan ku leeyahay ka daa, shakhsigiisa ha gaalaysiinin. Masaladu ku dhacay inay gaalnimo tahay waa kula waafaqsanahay, laakiin shakhsiyadiisa ha gaalaysiin oo gaalnimada ha ku dabaqi. Soomaalit marka way kala duwan yihiin. Marar fara badanna dadkan mubtadicada ee khaladka gala, khaladkoodu marar badan wuxuu ka yimaadaa tatbiiqa iyo tansiilka xukumka riddadiiyo kufriga afraad iyo ashkhaasta marka lagu tatbiiqinayo xukumka la saarayo, halkaasay marar fara badan khaladkoodu galaan. Ruuxa aan dawaabidii iyo shuruuddii culimmada ka sugnayd ee qur-aanka iyo sunnadu ku tusay aan ilaalinayn oo dadka iska gaalaysiinaya oo ku fududaanaya barnaamijka isaga ah waa mubtadic. Ruuxa mas'ale aan gaalnimoba keenayn dadka ku gaalaysiinaya sida khawaarijtii muxakimada ahaydna waa mubtadic. Sunniguna muxuu yahay? Sunniguna waxa waa ruuxa dawaabitii iyo shuruudii masalada loo dejiyay ilaalinaya marka xukumka ashkhaas lagu tansiilinayo. Miihaal baan idin siinaya waadixa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lacnaday khamrada iyo dadka cabba iyo wixii calaaqa la leh. Soo saas maa? Nin baa la keenay khamro cabbay, nabigaa loo keenay sal lay slm, wuu jeedlay. Mar kalaa la keenay isagoo khamro cabsan, waa la jeedlay. Mar kalaa la keenay isagoo khamro cabsan, nin saxaabada ka mid ah lacnaday. Soomalit nebigu wuxuu ku yidhi ha lacnadin, kadaa lacnada, maxaa yeelay ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Fiirsada, horayna nebiga maxaa uga sugnaa? Yah, ninkii khamro cabbay iyo khamrada cabbitaankiisa lacnad sooma ahayn? Haddana ninkii khamrada cabbay markii dhowr koor loo keenay, ninkii xukumka saaray oo xukumkii shaaribulkhamriga nebigu sheegoo lacnadahayd ku tatbiiqiyey, nebigu ma khilaafay mise ma khilaafay? Ya waa diido, waa khilaafay, ha lacnadin buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Maanic baa meesha ku jiro, yuxibu allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisuu jecel yahay. Marka mas'alada alxukmu cala alashkhaas waalacyaan iyo xukumka mutlaqa ah waa kala duwan yihiin, adiladaana ku tusaysa. Sidaas daraaddeed aslulmas'ala in lagugu waafaqaa dhici karta, laakiin axkaamtan aad dadka saarayso inaad ku khaldan tahay laguguna diido ama ijtihaadiba ay noqoto, wallahu aclam.
Su-aasha 215 weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, inaan garoon kubadda lagu cayaaro kiraysto oo lacag ka dhiibo si aan dhidid isaga keeno anigoo iska ilaalinaya waxyaabaha xaaraanta ah, lacagtaas ma dhiibi karaa?
Tu kalena ku dar, adiga inaad ku ciyaarto oo lacag iska bixiso waa mid inuu garoonkaba hagaajistaba, dhulkaagii baad garoon banooni ka dhigtay, dadkaadna ka kiraysanaysaa banooniga ciyaaraya ama ku ordaya, ma bannaanta? Marna waa kii intifaacsanayay, marna waa kii kiraysanayay, marna waa kii ka kiraysanayay, ma u bannaan tahay? Waa jawaabtu waxa weeye, ciyaarta banoonigu marna waa xaaraan, marna waa mubaax iska bannaan. Goormay xaaraan tahay? Markii cawro la bannaynayo oo la isqaawinayo. Ilaan ragga cawradooda waa bawd inta laga gaadho lowga, inta laga gaadho ilaa xudunta inta udhaxaysa. Haddii markasta waar saraawiil qaaqaaban lagu ciyaaro, cawrada la banneeyo, waa xaaraan. Waajibaadkii diinta haddii la dayaco, salaadihii baaba kugu dhaafaya.
Dalabkii cilmiga sharciga waajibkaa kugu dhaafaya, iyadana waa xaaraan. Maalan waxbaa lagu kala qaadanayaa banooniga la ciyaarayo, kooxahan ciyaaraya lacag ama xoolay ku kala qaadanayaan tartankaas, waa xaaraan. Naska xadiidka nabigaa ku tiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa sabaqa ila fii naslin aw khufin aw xaafir. Xaalaadka banooniga ciyaarkiisu uu xaaraanta yahay, inaad lacag ku bixiso meesha lagu ciyaarayo iyo inaad adigu lacag ka qaadatood meesha ka kiraysato, labaduba waa xaaraan. Li'anna waxa aad ciwadka ku qaadanayso waa camal muxaram ah, soo ma? Wixii kaa soo galay iyo kan bixiye wuxuu ku bixiyey labaduba xaaraan bay noqonayaan. Xaaladna banoonigu waa mubaaxo, waa iska bannaanyah, waa markii maxaadiirta sharciga ah ay meesha ka baxdo. Waxyaalaha shareecadu diiday waa dad asturan, waajib ma dayacayaan, lacag kuma kala qaadanayaan, way ku jimicsanayaan. Markaasoo kale hadday tahay meesha aad ku ciyaarayso inaad kiraysato way kuu bannaantah ood lacag ka bixiso. Kii meesha lahaayee diyaarsaday inuu isaguna kiraysto oo lacag ku qaato way u bannaantah. Sababtu maxay tahay? Li'anna waxa lagu samaynayo baa shareecada ku bannaan oo mubaaxa ah. Waxyaalaha mubaaxee shareecada ku bannaanna dhulkaaga iyo gurigaaga iyo waad u kirayn kartaa, lacagna waad kaga qaadan kartaa. Kan u baahanna wuu kiraysan karaa, lacagna waa ku bixin karaa. Sidaasaa marka loo kala qaadiyo. Xaaladda banoonigu xaaraanta yahayna waa xugum, xaaladda uu iska bannaan yahayna waa xugum kale waay. Wallahu aclam.
Su-aasha 216 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, ma jamcin karaa salaada taxiyatulmasjidka iyo midda duxada?
Wax dhiba ma leh. Nabigeennu sal lay wasalam axaadiis dhowr ah oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Qataada Alansaari radia allahu tacala canh fii saxiixi Albukhaari ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Midkiin markuu masaajidka soo galo yuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Marka haddii salaad kale oo markaa ku haysa ayna jirin, ha fadhiisanin ilaa laba ragcadoodoo masaajidka salaantiisa aad tukato. Salaadaasi taxiyatulmasjidka ah, say culimmadu sheegayaan, laf ahaanteedu maqsuud ma ah, laakiin masaajidkanun lagu ixtiraamaa loogu talagalay. Saas daraaddeed haddaad markaad soo gasho aad salaad kale gasho, booskii salaada taxiyatulmasjidka taasaa gelaysa. Markaad soo gashay masaajidkii, maalan salaaddii barqinkii baad gashay, masaajidkii baad soo gashayoo salaaddii ka horraysay salaada duhurka ama salaadaha waajibka salaadaha ka horreeyaabaad gashayba, salaaddii waajibkaoo lagu jiraabaad masaajidka soo gashay, markaasaad imaamkii la gashay ood ku xidhatay. Macnaheedaasoo kuguma ruboomahayo inaadan fadhiisanin ilaa aad tukatay. Soo saas maa lama dhihin salaad hebla lama dhihin. Saas daraaddeed muhimmaddu salaadaad tukanaysa noocay dooni ha noqotee, adoon tukanin masaajidka ha fadhiisanin. Duxa tuko, yaa raatiba tuko, salaad kale tuko, salaad waajiba tuko, adoon fadhiisanin tuko. Ha fadhiisan adoon tukanin. Haddii intaasoo dhan aysan jirin, salaad kaleoo markaa ku haysana ayna jirin, taxiyatulmasjid bay markaa noqonaysa. Haddaad ajirka badsan rabto, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen labada niyaba haddaad meesha gashato ajir siyaaday keenaysa. Markaad istaagto salaaddii duxada iyo taxiyatulmasjidkii baad labaduba isla niyootay, ama mee salaaddii duxada iyo raatibadii waajibka ka horraysay baad isla niyootay, ajirkaa markaa siyaadayay leeyihin. Marka way bannaan tahay in aad salaad kale tukato, taxiyatulmasjid booskeediina iyadaa buuxinaysa. Wallahu aclam.
Su-aasha 217 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, ma waxaa jirta wax la yidhaahdo sariqa islaamiya oo ah in xoolaha gaalada la xadi karo ama la jeebsiibi karaba?
Bimacnaa tuugnimo islaamiya waa tuugnimo oo haddana islaamka waafaqsan ma jirtaa waa.
Jawaabtu waxa weye isma leh. Tuugnimo iyo islaamiya ya waa kaafiyo kala dheeri, waa dab iyo biyo waa soo ma? Marka labada kelimaamaan isqaban karinba, tuugnimo iyo islaamnimo isma qaban karto. Yacni tuugnimo islaamka waafaqsan ma jirto. Gaalada xoolahooda, gaaladu waa noocyo, axkaam golikadisanna way leeyihiin. Gaalka qaar ka mida xoolihiisa iyo dhiiggiisu waa macsuum, shareecadaa ilaalisa, Ilaahay baa ilaaliyey, looma dhowaan karo. Haddaad disha ama xoolihiisa ku xadgudubtana naar baad leedahay. Waa qaybtee? Waa gaalada ammaanka iyo cahdiga lagu wada noolyahay. Cahdigaa laba ah, mid daa'im ah oo mujtamaca muslimkay ku dhex nool yihiin, dowladdii muslimkay hoos joogaan, waa ahlu dimmada, ama waa cahdi mu'aqat ah, waa musta'manka, waa gaal ballan baa ka dhaxaysa muslimiinta wakhti muxadada, ama inaan la dagaalamin oo heshiis lagu noolaado, ama dhulkii muslimiintuu yimidoo ammaan buu ku yimid, ruux muslimaa ammaan siiyey, xataa dumar ha noqoto, ruux muslimaa ammaan siiyey, saasuu dalkii muslim ku yimid, dowlad baa siisay muslimka matalaysa. Gaalka noocaasoo kale ah ama noocyadaasi xoolahooda iyo naftoodu labadaba waa xaaraan qatci ah, mana la xadi karo, lamana qaadan karo. Ibnu Qudaama caleyh raxmatullahi wuxuu soo guuriyey oo uu yidhi: wayuqtacu almuslimu bisariqati maali lmuslimi waaldimmiyi. Ninkii gaalkii cahdiga ku noolaa ee muslimiinta la noolaa xoolihiisa xaday ee muslimka ahaa gacantaa laga goyn buu yidhi. Dimmiga muslimiinta ku dhex nool ee gaalka hadduu muslim xoolo ka xadana isagana gacantaa laga goyn buu yidhi. Waana sida Imaamu Shaafici iyo asxaabu ra'yigu ay qabaan. Wuxuu yidhi masaladaasi khilaaf ma ogi buu yidhi. Ama musta'manka iyo mucaahadka wakhti muxadada ama wakhti go'an ballan iyo wada noolaansho iyo heshiis muslimiinta kala dhexeeyo, isagana xoolihiisa sina looma qaadan karayo, dhiiggiisana sina looma daadin karayo. Laakiin haddii xoolihiisii la xado, gacanta ma la goynayaa kii xaday mise la goyn maayo baa khilaaf. Tuug inaad tahay laguma muransanaa, laakiin gacanta ma lagu jari mise lagu jari maayo ayaa khilaaf fiqi ah. Qoladaasi waa gaalada nooca hore. Nooca labaad ee gaalada waxa waa gaalada muxaaribiinta ah oo muslimiinta iyo iyaga dagaal cad baa ka dhexeeya, iyaguna ay ku talagashan yihiin, muslimiintuna ugu talagashan yihiin. Yaa nabad lama aha, nin walba jaanisku helo waay. Qolada noocaasoo kale asal waxaa u ah dhiiggoodiiyo xoolahoodu inuu bannaan yahay. Siday keennagaba meeshay ku arkaan u qaadanayaan ayaan annagana kooda meeshaan ku aragnabu qaadanayna, waa bannaan yihiin. Laakiin haddana maca daalika xoolahooda la qaadanayo iyo dhiiggoodaas bannaan aadaab buu leeyahy, akhlaaq buu leeyahy, qaab shareecadu u dejisay buu leeyahy. Gaalka xarbiga ah ma la xadi karaa xoolihiisa? Gaalka dagaalku kaala dhexeeyo xoolihiisa ma la xadi karaa? Hadduu ammaan ku soo galo dhulka muslimiinta ama uu yimaado ama heshiis ku yimaado ama iyada lama qaadan karayo. Amaa hadduusan soo gelin oo dhulkiisa joogo, haddaad dhulkiisa ku noosha, isagana la nooshahay, sharcigiisa haysato, baasaboorkiisa haysato, fiisa aad ku gashay oo oggolaansho uu ku siiyey, marka gaalka aad dhulkiisa ugu tagtay cahdi iyo ballan baad ku joogtaa, mana bannaano xoolihiisa inaad qaadato. Xataa hadduu muslimiinta qaar ka mida dagaal kula jiro, adiguse aad dalkiisii fiisa ku gashay ama uu sharcigii ku siiyo degantood riciyadda ka mid tahay, inaad tidhaahdo muslimiin buu dagaal ku hayaa, waddankiisa dhexdiisa anoo joogo oo fiisa lay ku imid ama meehe sharcigiisa haystoo muwaadin iska dhigaya, yaan meeshaa xoolihiisa xadayaa uruursanaya, waa khayaana taas. Waxaa culimmada mucaasiriintii in badani ay qabaan sida saxdana ah, fiisa haddii lagu siiyo curfiga la yaqaano fiisadu bimacnaa intaad waddankaa joogto inaad adiguna nabad gasho lagaana nabadgalo waayo. Soo saas maa?
Intaa in ka yar baa cahdigu iyo ballanku diinta ku sugnaadaa ama shareecada ku sugnaada. Amaa haddaad bannaanka ka joogto ood mujtamac muslima dhex joogto, gaaladiina baxsan yihiin, dagaalna idinkala dhexeeyo, koox muslimiina intay dhuumato inay xoolo soo xado, fuqahada qaar ka mida waa qabaan inay soo qaataan oo dhuumasho ku soo qaataan, markaa waa la kala baxsan yahay. Laakiin suurada hadda su'aashu u taallo loona tadbiiqiyo waa dhallinyarada waddamada reer galbeedka ama waddamadan kaleba ku nool, qaar badanee muslimiinta dagaal kala dhexeeyo, dalkooday ku nool yihiin, markaasay waxay doonayaan inay xoolahooda xadaan, subarmarkeedyada xadaan, meeshay ku arkaan xoolahooda qaataan, tuugaystaan, haddana ay yidhaahdaan waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. War jihaad kuma jirtidee tuug baa tahay, yaa tuug khaa'inaad tahay. Diinta islaamka magaceeda ha hadlaynin. Soo maaret ishkaal waxaa ku jira dadka qaarkood jahligii aqoondarradu keenayso masaladaa ku saabsan, oo macnaheedu ah aniga gaal muslim la dagaalamaya oo meel adduunka ku mida kula dagaalamaya, see baan ballan ugula jiri karaayoon u ilaalinaya? Muslim buuba la dagaalsan yahay. Masaladaasi shareecaday ku taallaa. Adigana ballankaagaad ilaalin, kaa uu la dagaalsan yahayna dagaal baa kala dhexeeyo, waa xarbi. Qur-aanka kariimkay ku sugantah: wain istansaruukum fi ddiini hee facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Gaalo ballankaala dhexeeyo, muslim ay dagaalamayaan ha uga hiilinin, waa qur-aan kariim. Soo ma xadiidkii fii saxiixi Muslim baa ku tusi Xudayfe iyo aabbihii iyagoo Madiine u soo socda, gaaladu markay qabteen oy ballanta la galeen Maxamed inayna soo raacaynin ku sii daayeen, nebigay u yimaadeen: Rasuul ilahi, ballantaana waa soo gallay, dagaalla waa u socotaa, maxaan samaynaa? Nebigu wuxu uhi sal lla lay sl: kac iska taga, ballantoodaanu ilaalinaynaa, Ilahayna waa u kaalmaysanaynaa. Idinku soo ballan kuma jirtaan? Kac ballanta ilaaliya, aniguna ballan kulama jiraan, waan la dagaalamay. Soo maaritaan waxaa ka mid a qisadii Abubasiir fii saxiixi Albukhaari keyrkii ku sugan, soo garan maysaan? Abubasiir iyo kooxdiisa ree Maka dagaal baa kala dhexeeyey. Nebi Maxamed iyo dowladdiisiina ree Maka ballan bay kula jireen iyo cahd, soo garan maysaan? Abubasiirna dagaalbaa, iyagana dagaal baa u furnaa. Mas'alada marka da'yarta jahliga iyo aqoon darrada haysaay waxay tahay, muslimka cahdiga iyo ballanku waa qaybsami karaa. Gaalkan adiga haddaadan rabin inaad ballankiisa ilaaliso, xoolihiisa iyo naftoisa kuu bannaanaadaan, baasaboorka dhig, fiisada tuur, waddankiisa ka dhexbax, meesha dagaalka aad, halkaas raganimadaada intaad bannaanka dhigato waxaad tidhahdaa dagaal iigu talagal. Ma garat? Meeshaa raganimadaada waxay ku siisaba gooso. Laakiin tuugaysi hoos hoos ah adeer diinteennu ma taqaano. Ma la fahmay masaladaas? Masalada waa masale asal leh, marka yaan layskhaldin, yaan layskhaldin. Waa mas'alada culimmaduna ku fadhiyaan, da'yar fara badan iyo dad badanoo khaldayana fahamkoodii caqligoodu gaadhi la'yahay waa. Marka sidaas weeyaan. Tuugeed marka ma jirto tuugo la yidhaahdo tuugo islaamiya ma jirto, baad islaamiya ma jirto, soo ma? Waayo waxaa soo baxday baad islaami ah ma jirto, wax la yidhaahdo yani waxa way canshuur islaami ah. Wixii shareecadu diidda haddii uun qiil yar lagu bannayso khatar maaha. Waxyaalahaasi marka ma saxsana. Tuugnimo waa tuugnimo, ya xatooyo waa xatooyo, islaamna waa islaam. Wallahu aclam.
Su-aasha 216 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheikh, nin gaalnimo faafinaya oo Soomaali ah dadka ma ku diri karaa haddii aanan tabar kale u hayn, anoo been uga sheegaya si looga kala cararo?
Waajibkaagu waa inaad uga digto muslimiinta diiba gaalnimo iyo fasaad uu faafinayo iyo ilxaad. Muslimiinta u sheeg, u naseexee. Inkaarulmunkar waa munkar la galana waxaa ugu weyn gaalnimada iyo dadka in loogu yeedho. Waajib bay kugu tahay marka inaad muslimiinta uga digto oo tidhaahda iska jira, xumaantaasuu wadaa, waxaasuu dadka ugu yeedhayaa, gaalnimadiisa iska ilaaliya. Waajib bay kugu tahay. Laakiin inaad ku been abuurato Oo wuxuusan ahayn aad dusha ka saarto, maya, ha yeelin. Intuu wadaaba kugu filane, been maxaad uga baahantahay? Yaa war gaalnimuu wadaa, soo kuguma filla burhaani inuu gaalnimo wado, laakiin ha ku been abuurani. Haa, Ilahay Qur'aan kariimka muxuu ku yidhi? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Cadaawad idinkala dhaxaysa dad yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Aayaddaasi gaaladay ka hadlaysaa, asalkeedu gaaladay ku timid. Gaalo dagaal iyo cadaawada idinka dhaxayso yayna cadaawaddaasi idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan, cadaaladda ilaaliya. Aayadda kalena Rabbi waa mid kale: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Been abuurad waxaa sameeya oo keliya ruuxaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn. Marka been abuurad waxba ugama baahna. Saas daraaddeed Qur-aanka kariimka markuu degayay gaaladii uu radinaya kuma been abuuranin, waxay ahaayeen buu sheegay waana radiyey. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaaladii uu mabaadidooda radinayay ama la dagaalamayay kuma been abuuranina, waxay ahaayeen ayuu kula dagaalamay, waxay ahaayeen buu sheegay, kadibna radiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed mu'minku waa caadil mar walba, cadaalad iyo naxariis buu xambaarsan yahay. Saas daraaddeed ha ku been abuuranin, wuxuusan ahayna ha ka sheegin, laakiin ku filan gaalnimada uu wado inaad sheegtood ummadda uga digto. Wallahu aclam.
Su-aasha 219. Weydiiyaan waxa uu leeyahay, waa gabar dabcan, waxaan ahay gabar waalidkeed ay nin ku khasbeen, ninkaas ma rabin mana waana necbaa. Marka guriga noocaas ah ee rabitaan la'aanta ku dhisnaa hadduu burburo, mas-uuliyadda burburka reerkaas yaa leh?
Arrinta ku saabsan gabdhaha in lagu qasbo guurka waa arrin aan sax ahayn, khilaafsanna xadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi dumarka la guursanayo ama idan ha la weydiiyo hadday gabadh tahay, ama hadday garoob tahay amar ha la weydiiyo. Laakiin haddii sidaa ay ku aqal gasho, caqdiguna sidaa ku baxo, waxaan kula talin lahaa gurigaaga iska joogo, ninkaaga hayso. Maxaa yeelay marar fara badan guryuhu saan horeyba u soo sheegnay, jacayl iyo rido kuma dhisnee, dulqaad iyo masaalix la ilaaliyo bay marar badan guryuhu ku dhisan yihiin. Haddaad dulqaadan kari weydo, ninka la noolaan kari weydo, markaa waxaa kuu bannaan inaad furitaan codsato, sida uu tilmaamayo xadiidka Thawbaan, Axmed iyo Tirmidi Maaja soo saareen, oo dhibaato kugu kallifaysa hadday jirto, markaa furitaan iyo talaaqad waad weydiisan kartaa. Haddii uu ku diidana, markaa khuluc baa kuu furan, oo inaad dalqadaha wax dhaafsato ama meherkii u cafido ama wuxuun kaga iibsato. Haddii intaasi suuroobi weydo, dhaqashana gabadhii laga waayo oo ninkii xamili weydo, isagiina furitaanna diido, khulucna diido, markaa sha'nigeedu waa sha'ni qaadi iyo jiha sharci ah ayaa markaa awoodda iska leho, iyadaa gelayso markaa go'aanka gaadhaysa. Wallahu aclam.
Su-aasha 220 weydiiyaan waxa uu leeyahay, waxaan la tacaamulaa shirkado iibiya baabuurta, waxayna u iibiyaan sida tan soo socota. Tusaale ahaan, haddii aad kaash wadato, waxaa lagaaga gadayaa gaariga $10,000, haddii ay deen tahayna $15,000. Iibka noocaasa ribe mayaa ku jirta?
Maya, waa bannaan yahay, waana nooca loo yaqaano baycul ajal. Jumhuuru ahlilcilmina way qabaan salafan wa khalafan. Haddii lacagtiisa aad in yar in yar u bixinaysana baycu taqsiid baa la dhahaa, haddaad hal mar wada dhiibaysana baycul ajal baa la dhahaa. Labadooduna magaca dambe isugu yimaadaan. Shardise waxaa ah inaad beec go'an ku kala tagtaan oo ama dayn siyaadadii wadata ama kaash Go'an labadaa mid inaad ku kala tagtaan waay. Maxaa la diidan yahay? Beecioo mutaradida inaad ka tagtaan oo aad tidhaahdo haddaad bil iigu keenaysana waa 10,000, haddaad 2 bilood kadib iigu keenaysana waa 15,000. Midna isagoon laysku waafaqin baa lagu kala tegay. Ka noocaasoo kale ah bayca fii baycatayn waay, ma bannaana, nahyi baana ku soo arooray. Laakiin haddii mid uun lagu kala tago, ama kaashka lagu kala qaato ama kan dayntee siyaadada wata lagu heshiiyo lagu kala tago, beecul ajal weeye. Culimmada badankoodna waa qabaan inuusan dhib lahayn. Shardi baase la socdo, lacagtaasi waa inaysan dib ka siyaadaynin waay. Waa inuusan la soconin shardi ah haddaad wakhtiga kala daahdo ama sidaa u bixin weydo ama qaabkaas iyo qaabkaa dhacaan waxbaad ku daraysaa. Shardigaasi hadduu meesha soo galo markaa shardi ribowi ah waay. Shardi ribowiya hadduu meesha soo galana, siday fuqahadu u badan yihiin caqdigii buu fasaadinaya, heshiiska idin dhex maray baatil buu noqonayaa, markaa ma bannaanaanayo. Marka waa in laga ilaaliyo shardi gadaal ka imaan doono, haddii ay waxaasi dhacaan ama bixin weydo ama la daahdo, siyaadaa fuuli doonta hadday meesha soo gasho, markaa ribo waa. Haddayna shardigaasi la soconin, waxale baycul ajal baa la yidhahdaa, wax dhibana ma leh sida loo badan yahay, wallahu aclam.
Su-aasha 221 weydiiyaan waxa uu leeyahay: haddii aan gaalo wax ku sadaqaysto, ajar ma ka helayaa?
Hadduu gaalku uusan xarbi ahayn, markaa uusan dagaal kaala dhaxaynin, waxaad siiso ajir baad ka helaysaa binasi alqur'aan: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Kuwa aan dagaal idinku haynin, guryihiinnana aan idinka saarin oo gaalada ah, inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan laydii diidi maayo. Waxaa xoojinaya xadiidkii Asmaa binti Abibakar fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari kheyr ku yimid. Hooyadeed baa u timid oo gaal ah, waxna way ka rabtaa. Nabigay u timid Asmaa. Nabigu wuxuu yidhi: hooyadaa xidhiidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa waa gaalka aan dagaalku nagala dhaxayn. Ama gaalka xarbiga ah ee dagaalka kugula jira, wax ma ku sadaqaysan karta? Sakada waajibka hadday tahay maya, gaalkuma baxdo. Laakiin sadaqa waxaa laga hadlayaa aan waajib ahayn. Culimmada qaar baa waxay qabaan gaalka xarbiga ah ee dagaalka kugula jira, haddii isagoo baahan xataa aad wax ku sadaqaysato, in sadaqadaasi ay sax noqonayso. Waana sida xanaabiladu ay qabaan, almashhuur cinda ashaaficiya waay. Muxamed muxuu ahaayey ibn Abilxasan Ashaybaani, Sheekh Shaafici ardaygiisii, Abu Xaniifana u ahaa, waxaanuu Shaafici sheekhiisii, Abu Xaniifana ardaygiisa ah, ayaa isagana laga wariyaa gaaladoo dhan in wax lagu sadaqaysan karayo, ama xarbi ha ahaado ama musta'man ahaado. Wuxuu u deliishaday oo Ibnu Qudaama u deliishaday masalada iyada ah, gaalka xarbiga in wixii lagu sadaqaysto ay sadaqa taho la aqbalo, ajir laga helayo. Ibnu Qudaamat Almaqdasi wuxuu u deliishaday aayadda Qur-aanka Alla leeyahay: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Abraarta Ilaahay baariyiinta u ah cuntada waxay quudiyaan iyagoo jecel cuntada, miskiinkay quudiyaan, agoonkana way quudiyaan, ka la soo qafaashayna way quudiyaan. Wuxuu leeyahay: walam yakun ilasiiru yowmaidin ilaa kaafiran. Nin la soo qafaashay wakhtigaas oon gaal ahayn ma jirin buuhi. Marka cid qafaal lagu hayo waa gaal. Gaal qafaal lagu hayo quudintiisoo xarbi ah, soo ma? Ilaahay wuxuu sheegay in ajir laga helayo. Waxaa macnaha xoojinaya isagana oo u deliishaday cumuumka xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markuu nabigu ka sheekeeyey nin ey waraabiyey ooman oo Ilaahay uga shukriyo oo ugu dembi dhaafay.
Ayay saxaabadu waxay yidhaahdeen, wa inna lana fi lbahaa'imi la ajran ya rasuul Allah, oo rasuul ilaahayow, xoolaha iyo waxyaalahan hadlin iyo noolaha haddaannu wax siino ma ajir baan ka helaynaa? Markaasuu nebigu qaacido dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu idhi: fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Beer kasta oo qoyan waxaad siiso ajir baad ka helaysa. Beer qoyan maxaa laga wadaa? Nafi ku jirta waay. Nafley kasta waxaad siiso ajir baad ka helaysa. Kulli buu nebigu ka cabiray sal alla alay slam. Cumuumka xadiidkana waa laga qaadan. Xadiidka Bukhari Muslim waa soo saaray min xadiid Abi Hurayra. Laakiin waxaa sharti ah gaalka xarbigee dagaalka ku jiraayay marka wax lagu sadaqaysanayo waa inaynan sadaqadaasi aynan uusan ugu kaalmaysanaynin dagaalkii muslimiinta. Shardigaasi waa laga maarmaan. Haddii ay dhici karto ama khalabatu danni ay tahay inuu u kaalmaysan doono dagaalku muslimiinta kula jiro, markaa maya, lianna icaana cala alimi way markaa soo ma walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Culimmadu marka masalada halkaasay mariyaan. Xarbigana tafaasiishaasaa ku jirta. Midka aan dagaalka kugula jirinna sadaqada aad siisa ajir waad ka helaysaa qatcan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekha Allah ka abaalmariyay dhammaan warcelinada uu naga siiyey weydiimihii aan weydiinay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dabcan Ramadaankii baa soo gelaya, isbeddel baa ku imaan doonaa barnaamijkan oo habeenkii ma dhici doono. Waqtigan ogeysiinta dib baad ka heli doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena caawa. Weydiiyaan waxa uu leeyahay, waa gabar, waxay leedahay: ninkayga wuxuu isiiyaa biil ka badan baahida reerka, wixii ii soo harana waxaan u diraa reerkayaga, isagana uma sheego. Wax dembi ah ma iga soo gaarayaan?
Daahirka xadiidka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa haweenaydu inaysan gurigeeda sadaqo ka bixinin iyo biilkii la siiyey ilaa ninkeeda inuu idmo mooyaane. Xadiidka macnaha tilmaamaya Abu Daawuud baa soo saaray min xadiidi Abi Umaama. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam oo leh: laa tunfiqu almar'atu shay-an min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu yayna gurigeeda ka bixinin wax ka mid ah waxa guriga yaalla ilaa ninkeedu inuu idmo mooye, ogolaado mooye. Markaasaa nebiga su'aal la weydiiye, waxa yaa rasuul Allah, wala tacaam, rasuulka ilahi, ma xataa cuntada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: daaka afdalu amwaalina, xoolahanagaba waxa ugu qiimo badan waa cuntada buu yidhi. Soo ma xoolo cuntaa u qiimo badan, yaa guri iyo mid akawn ku jirta iyo xoolo waxaa ugu qiimo badan waxa hunguriga maraya. Marka taa xataa nebigu sal lla lay waslam waa diiday. Xadiidka waa xadiis saxiixa sida Sheekh Albaani uu tilmaamayo caleyh raxmatullah. Waxay culimmada qaarkood soo reebeen shaygu hadduu yahay wax iska yar oon biilkii dhib u geysanaynin, laga dareemaynin, markaasoo kale waxyaalaha yaryarka ah dadka way ku caawin kartaa, xataa idankiisaba yaysan haysanin. Oo waxay arrintaa u deliishadeen xadiid Caaisha binta Abibakar iyo Asmaa binta Abibakar ay labadaba laga warinayo, oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: haweenaydu waxay guriga ninkeeda ka bixiso ajir bay leedahay, ninkeeduna ajir buu leeyahay, khaadimka iyo shaqaalaha loo dhiibee bixiyeyna ajir buu leeyahay. Marka waxay leeyihin waxyaalaha yaryarkaa ee aan dhib lahayn. Waxaa qayd labaadoo axaadiista ku xidheen hayru mufsida, waa inaynan fasaad u jeedin. Hadday inay wax kharribto danteedu tahay, ayadana socon mayso, xataa idan haddii la siiyo oo qasadkeedu inay wax fasaadiso tahay maya, reerkayba burburinaysaaba, reerkay rabtaaba inaysan waxba u dhigmin, yaa ama maalan ninkayba guur kala dagaalamaysa oy rabtaaba inaysan laba isu qabanin, soo maa? Marka waa mufsido waay, dantu sadaqa meehe, hawl kaley wadataa, barnaamij kalea meesha ku jira. Marka saas daraad axaadiista waxaa ku timid hayru mufsida, waa inayna wax kharibaynin oo ayna fasaad u jeedin. Xadiid kalea jira Abu Hurayra warinayo, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidkaa dambe wuxuu tilmaamayaa Wixii ay ku bixiso idankiisa la'aantii ajir dhammaystiran ka heli maysee, ajir niskii bay ka helaysaa. Kaana waa xadiidkaas oo nabigu wuxu uhi sal lay waslam: idaa anfaqat ilmar'atu min kasbi zawjiha min hayri amrihi falahaa nisfu ajrih. Haweenaydu waxay ninkeeda kasabkiisa ka bixiso, amarkiisana ayna ku bixinin, ajirkii ay ka heli lahayd niskii bay leedahay, ninkuna ajir buuxuu leeyahay. Saas daraaddeed dumarka waa inay raggooda idan weydiistaan biilka iyo guriga waxa yaalla bixintiisa, saasaa habboon. Idankaa laba mid noqon karaa: inuu afka uga idmayoo lafdi yahay, sadaqee wixii biilkaaga soo hadhiya, wixii guriga yaalla iyo raashinka iyo waxaad ka heli karto wixii ka bixi hadduu ku yidhaah. Curfina wuu noqon karaayo in dhaqanka deegaanka ka jiraba uu yahay wixii dumarka biil ahaan iyo masruuf loogu dhiibay guriga yaalla inay sadaqeeyaan oo bixbixiyaan. Haddii dhaqanka meesha ka jira sidaa yahayna waa idan curfiya wey. Hadday ninkeeda og tahay inuu raalli ka yahayna, ayadana waa idan dimni awa, ayaduna dhibaato maleh. Marka masaladaas inahaasay culimmadu ka yidhaahdeen. Hada billahi towfiiq, sal allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.